Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay xarumaha wasaaradda gaadiidka, hay-adda wadooyinka iyo garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Kulan uu wasiir Cabdilaahi Abubakar xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ee gobolka Togdheer, maamulaha cashuuraha bariga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gaadiidka, waxaana dibad joog ka ahayd warbaahinta madaxa bannaan. Markii uu soo dhammaaday kulankani, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka horumarinta wadooyinka iyo jidadka, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Togdheer.
Kulankan wuxuu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah wasaaradaha dakhli soo saarka qaranka inay iska kaashadaan wixii shuruuca amba cashuuraada ee gobolkan Togdheer ku waajibay. Oanu is leenahay wuxuu u baahan yahay dardargelin. Waxaan kolley halkan baaqun uga jeedinayaa gaadiidleyda. Gaadiidku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah sectorska horumarinta dalka. Wixii qarankan waajibkaga ahna waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato, ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan. Wixii annaga nooga baahan yihiinna diyaar waxaan ulanahay inaanu la shaqayno. Wixii iyaga ku waajibay qarankan inuu waajib ugu yeeshanayna iyaguna ay ku dadaalaan sida iskaga soo bixin lahaayeen.
Annaguna waxaanu diyaar u nahay in aanu ka qabanno wixii howla ah haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ee nagala gudboon gaadiidka iyo cashuuraha, wixii suurtagal ah ee munaasiba inaanu mar walba diyaar u noqonno inaanu fulinno.
Gaadiidleyda iyaga naftooda fariin baan u dirayaa: ninkii buuggu ka hadlaysay buuggiisa ha hagaajisto, ninkii liisanku ka xunya liisankiisa ha hagaajisto, ninkii kala wareejin lagu leeyahay kala wareejintiisa ha hagaajiyo, ha yimaado xafiisyada lagu qaadaya cashuuraha. Howlgalkaas waa bilaabmi doonaa.
Waxaanaanu ku ballannay inaanu si wada jira arrintaa uga shaqayno oo dhaqaalaha iyo cashuurta gobolka kor u qaadno.
Geesta kale, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka waxa uu booqday dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Maamulaha dugsigan iyo qaar ka mid a ardayda dhigata dugsiga ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ku wehelinaysay socdaalka uga warbixiyey baahiyaha gaarka ee ka jira dugsigani.
Iskuulkan waa iskuul ballaadhan, tirada ardayda haddii aan ku qiyaastay ilaa 100 way gaadhaysaa. Markaa dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa dadkan dhagoolayaasha inay qorshaha waxbarashada ku daraan. Maxay qorsheeyeen?
Insha Allah qalab in lagu caawiyo waan jecelnahay aan ku barano farsamada gacanta iskuulka mustaqbalka si ay wax uga bartaan ardayda dhigaan. Wasiir, halkan waxaa noo yaallaa laba bas, mid baan shiidaa lahayn. Marka waxaan kaa codsanaynaa bas ahaan oo cusub oo dowladduna siisa halkan noo yaalla inaad shiidaalkiisa nagu caawiso.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna halkaasi kaga dhawaaqay deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan wax ka qabashada baahiyaha gaarka ee ka jira dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado ee aan imaado iskuulkan baahiyaha gaarkaa leh ee dhagoolayaasha. Laba arday oo ka mid a labada arday ee dhagoolayaasha ah ee iskuulkan ka baxay inaanu shaqo gelino insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan ka jawaabaya codsigiinii ahaa inayd gaari labaad laydin iibiyey ood u baahantiin shidaal. Bil kasta insha Allah waxaan idinku ballan qaadi doonaa inaanu disino intan meesha joogo 200 oo litir oo shidaal ah oo aad ku isticmaashaan gaadhigiina insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Had iyo jeer waa garan kartaa qofka dhagaha qaba waa la yasayaa. Inaanu dadkaa u hiilino oo aan wasaaradaha geyno aanu jecelahay. Xukuumadda Muuse Biixina diyaar bay u tahay. Xukuumaddii hore xusbiga Kulmiye ka dhalatayna iyadaabaa iskuulkan ku tawaabtay oo bilowday oo dhistay, gaadiid siisay, dhaqaalo u samaysay.
Ka mas-uul gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula soconno xaaladooda. Waxaana jecelahay halkan inaan kaga dhawaaqo bil kasta 500,000 oo ka mida mushaharkayga inaan iskuulkan siin doono.
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.